Tobankan dambe ee Ramadaanka cajaa'ib bay leedahay. Cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah waa 10 beri ama 10 hameyn oo Ilaahay uu ummaddan ugu talagalay inay u noqoto fadli iyo dheeraad ama bonuska waxa la yidhaahdo oo kale, oo ajirkeeda lagu kabo weeye. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhowr arrimood. Kow, tobankan dambe ee Ramadaanka waxyaabaha khasaa'ista ah ee khaaska ku ah ay leedahay maxaa ka mid ah? Habeenka Laylatulqadriga oo ku dhex jira tobankan dambe calaamado lagu garta ma leedahay? Qofku ma arki karaa? Wax la arki karo oo la ogaan karo ma tahay oo qofku u ogaan karo? Hadduu qofku ogaado inay Laylatulqadri tahay, muxuu samaynayaa qofkaas oo uu kaga faa'iidaysanayaa habeenkaas? Ma jirtaa duco la akhristo ama camal khaas ah oo la sameeyo oo habeenkaas looga faa'iidaysto? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam muxuu dardaarmay? Sidee buuse ahaan jiray tobankan dambe? Ikhwaani, tobankan khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa tobankii beri ama maalmihii Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan, khaasatan habeenka Leylatulqadriga oo ku dhex jira tobankan dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Annagaa soo dejinay Qur'aanka habeenka Leylatulqadriga ah. Alla wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Annagaa waxaan soo dejinnay hameen barakaysan baan Qur-aanka soo dejinnay. Ahlu tafsiirka iyo ahlu siyarka taariikhda marka la fiiriyo waxay dhaheen habeenkii ugu horreysay oo Qur'aanku uu soo degay waxay ahayd hameen Isniin ah, salaada fajarka intay dhalanin ka hor, intaan fajarku dilaacin ka hor, waktiga suxuurta ah. Bisha Ramadaanna waxay ahayd 21, sababtoo hameenada witriga ah baa Leylatulqadrigu ku jirtaa baa la yidhi. 21 bay ahayd. Taariikhda miilaadiga ah ee maanta aan marayna 2020kiina waxay ahayd bisha Agost 10keedii, sanadku markuu ahaa 610kii, wakti suxuur ah oo weli salaadii fajarka aan la aadaamin baa Ilaahay Qur'aanka aayadihii ugu horreeyey uu soo dejiyey. Waana markaa markuu Ilahay leeyay: inna anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenka Ilaahay nuur uu soo dejiyey, raxmad, naxariis kownkan Ilaahay uu la doonay uu Ilaahay soo dejiyey, ee Ilaahay uu lahaa: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin timid, mawcidatun, wacdi baa idin yimid. Qur-aanku waa wacdi, waa waano, waa baraarujin, waa hanuunin. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, wax qalbiga daaweeya, qalbigaa ku dega, qalbigaa ku qabooba, wahudan waraxmatun lilmu'miniin, waa hanuun iyo naxariis qofka mu'minka ah. Qul bifadli illaah, fadliga Ilaahay ku farxa buu Alla leeyahay. Hameenkaas Ilaahay uu nuurka soo dejiyey ee naxariista nala doonay ee wanaagga nala doonay waa hameenkaas ee Ramadaanka 21ka uu ahaa, ma hameen Isniin ah, intii aan salaada fajarka la gaarin. Khasaa'ista tobankan dambe marka waxaa ka mid ah Qur'aankaa soo degay. Waxaa kaloo khasaa'isteeda ka mid ah waxaa ku jira hameyn alcamalu fiiha khayru min 1000 shahr. Camal la sameeyo hameenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood adoo cibaadaysanaya. Marka xisaab ahaan laysku dardaro, 1000 bilood waxay la mid tahay 83 sano iyo 4 bilood. Haddaad hameenkaa cibaadaysato oo naxariis Ilaahay kula doono oo hameenkaa aada haleesho, waxaad la mid tahay qof cibaadaysanayay 83 sano iyo 4 bilood. Qof gaara ma jiraa? Cimrigaas iyo qiimahaas ma la dayici karaa? Ma laga seexan karaa? Qofku ma moogaan karaa? Waa wax cajiib ah weeye. Waxa Leylatulqadriga fadligeeda waxaa ka mid ah waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey, waa habeen barakaysan oo Ilaahay u leeyahay: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waa hameen Alle uu xukumo amar kaste oo xikmad ku dheehan iyo wanaag oo adduunkan ka dhacaya, kownka ka dhacaya, habeenkaas baa la soo dejiyaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim buu Alla leeyahay.
Waxaa la kala xukumaa amar kaste oo xikmad ku dheehan tahay. Marka hameenkaas ayaa waxaa la soo dejiyaa oo lowxul maxfuudka laga soo dejiyaa qofkii dhalanaya, risqiga la cunayo, caafimaadka, jirada, khayrka, sharta, wax kasta oo laga bilaabo hameenkaas ilaa sanadka kale hameenkiisaas laga gaaro, wixii dhacayay oo dhan baa hameenkaa lasoo dejiyaa. Inta laga soo dejiya lowxul maxfuudka yaa malaa'igta waraaqaha ama suxufta ay wadato, bugaagta ay wadato baa lagu qoraa. Yaa layta qofka hameenkaas soo jeeda oo cibaadaysanaya oo ducaysanaya oo asagoo le yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan leh, habeenkaas ay waafaqdo. Habeenkaas waxaa ka mid a wanaageeda, waa hameen iyada dhanba nabadgelyo ah wuu Alla leeyahay. Maxaa laga wadaa nabadgelyo? Cadaabka dadka laga badbaadiyo iyo inta cibaadaysanaysa iyo wanaagga dhacaya, waa nabadgelyo iyadoo dhan. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeenka malaa'igta ay soo degto oo malku Jibriil uu la socdo, wax aan khayr iyo barako ahayna lama soo degaan. Waa habeenkaas qofkii istaaga oo tukada dembigiisa oo dhan baa la dhaafaa. Wuxuu nabigu lehy sal alla alay wasalam: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Dembiga oo dhan baa lagu dhaafayaa. Yaan rabin inuu noqdo maalintii hooyadii dhashay oo kale? Yaan rabin in dembiga dhan laga dhaqo? Yaan rabin in camalkiisa ay noqoto waraaq cad oo nadiifa oo wax dembi aan lahayn? Waa habeenkaasoo tukatid. Waxaa habeenkaas waxaan isweydiinaynaa su'aal ah: haddaan habeenkaas ma la arki karaa, ma la ogaan karaa? Ila nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man adraka faqad adraka alkhayr. Qofkii habeenkaa la siiyo khayr oo dhan waa la siiyey, wax khayr ah oo kaa maqan ma jiro. Calaamado ma leedahay? Nacam, waa la arki karaa. See loo arki karaa? Xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay saxaabada nebiga qaarkood baa leylatulqadriga la tusiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: waxaan arkaa riyadiina inay soo noqnoqotay 10-ka dambe ay ku soo noqnoqotay, ee qofkii habeenkaa ku dadaalaya 10-ka dambe ha ku dadaalo. Idan waa la arki karaa. See loo arki karaa? Calaamad baa Ilaahay ku tusi karaa, hurdadaa Ilaahay kugu tusi karaa, riyo waxbaa Ilaahay ku tusi karaa. Waxadii calaamadaheeda waxaa ka mid a habeenkaasi waa habeen iyada dhanba nuur iyo light waaye. Habeenkaasi quwatu addaw aw quwatu idaa wa quwatu nuur bay leedahay. Waa nuur iyada dhan habeenkaas. Nuurka innaga hadda ma dareena, sababto magaalooyin baan ku dhex jiraa oo waxaan ku dhex jiraa nalal, laakiin qofka jooga meel baadiye ah ama meel furan wuu dareemaya habeenkaas. Waxyaabaha lagu dareema waxaa ka mid a waa hameen degan, duma'niina, naxariis, inshiraaxu sadri lilmu'min. Qofka mu'minka qalbiga u degaya, naxariis baad dareemaysaa, samadaa furan, roob baa da'a, waxaad dareemaysaa jawigu inuusan caadi ahayn. Habeenkaa dabayshiisu waa dabayl degan. Calaamadahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa calaamaad muqaarana, calaamado la socda habeenka. Waxaa jirta calaamada la yidhahda calaamaad laaxiqa. Laaxiqa waxa weeye calaamad daba socota oo ah subaxeeda qoraxdu iyadoon shoocac lahayn oo nuur aan lahayn badan oo densan camal bay soo baxdaa. Haddaad calaamad aragtid, dad baa waxay sheegaan iyagoo hurda in la tusay. Caaisha waxay tiri radiallahu canha: rasuulka Ilaahayow, ka waran haddii leylatulqadriga la ituso, maxaan sameeyaa? Ka waran haddii aan haleelo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal allah alay wasalam: waxaad dhahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Buu nebigu sal allah alay wasalam. Haddaad hameenkaa walaa la dareento, waad iska dhaadhicisay ama Ilaahay baa kugu ilhaamiyey ama riyaad ku aragtay iyadoo waa leylatulqadriga istaag, ama waxaad dareentay in jawiga iyo naxariista degaysa iyo waxa jira aynan caadi ahayn, habeenkaa istaag, waxaadna ku celcelisaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii.